بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وبه نستعين على أمور الدنيا والدين، وصل اللهم وسلم على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. أما بعد، أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. أفرأيت من اتخذ إلهه هواه وأضله الله على علم وختم على سمعه وقلبه وجعل على بصره غشاوة فمن يهديه من بعد الله أفلا تذكرون. وقالوا ما هي إلا حياتنا الدنيا نموت ونحيا وما يهلكنا إلا الدهر وما لهم بذلك من علم إن هم إلا يظنون. وإذا تتلى عليهم آياتنا بينات ما كان حجتهم إلا أن قالوا ائتوا بآبائنا إن كنتم صادقين. Waxaan ku jirnay tafsiirka Qur'aanka Kariimka ah. Darsigii 61aad ayaa casharkeennu caawa yahay. Waxaan ku jirnay Suuratuljaasiya. Suuratuljaasiya waa suurad maki ah, saynu soo tilmaannay. Wuxuu ka bilaabanayaa darsigeennu aayadda 23aad ee Suuratuljaasiya. Ilaahay subxaanahu wa tacaala aayaadkan soo socda wuxuu ku tilmaamayaa bini aadamka marka uu hawadiisa raaco oo Ilaahay subxaanahu wa tacaala, Ilaahay abuurtay ee macbuudka xaqa ahaa ee adduunyadan keenay ee nolosha wanaagsan iyo risiqa wanaagsan iyo caqliga iyo cilmiga siiyey, Rabbigaa hadafkii uu u abuuray markuu ka leexdo oo naftiisa iyo hawadiisa uu raaco, yacni meesha uu tegayo, qiimaha, yacni qiimo dhaca ku dhacaya iyo sida Ilaahay u ciqaabayo, Ilaahay subxaanahu wa tacaala u cadaabayo ayuu Ilaahay subxaanahu wa tacaala inoo tilmaamayaa. Wuxuu kaloo inoo tilmaami doonaa Rabbi gaaladii Quraysheed qaar ka mid ah, yacni waxay aaminsanaayeen ee muctaqadka u ahaa iyo la xisaabtanka lala xisaabtami doono iyo qiyaamada iyo warka yaal qiyaame ayuu Ilaahay subxaanahu wa tacaala ka warrami doonaa. Qaala tacaala, Rabbi wuxuu yidhi: afara'ayta, ka warran Nabi Maxamedow, bal ka warran oo akhbiruunii wey ama akhbirnii wey, akhbirnii, ii sheeg, man ruuxa ittakhada samaystay, man ruux ittakhada ka yeeshay ilaahahu ilaahiisa hawaahu hawadiisa ka yeeshay, yacni waxa ay naftiisu jeceshahay ilaah ka dhigtay, bal ka warran. Wa adallahu Allaahu, allana uu dhumiyey, Rabbi subxaanahu wa tacaala uu dhumiyey, calaa cilmin, yacni ogaansho iyo cilmi alle isagoo subxaanahu wa tacaala ku sugan ayuu haddana dhumiyey Rabbi subxaanahu wa tacaala, ogaansho minhu xaggiisa ka ahaaday alle subxaanahu wa tacaala.
Oo wakhatama, Alle uu khatimay oo shaabadeeyey, calaa samcihi, maqalkiisa la shaabadeeyey, iyo wa qalbihi, qalbigiisa, oo wajacala, Rabbi uu yeelay, calaa basarihi, araggiisa korkiisa uu yeelay, ghishaawatan, dabool Rabbi subxaanahu wa tacaala uu daboolay. Faman kuma ayaa yahdii hanuunin, yaa hanuuninaya, min bacdi illaah, Alle subxaanahu wa tacaala, ay min bacdi idlaalihi iyaahu, dhuminta Alle uu dhumiyey ka gadaal kuma hanuuninaya, yaa hanuuninaya oo hidaayo siinaya wey? Afalaa tadakkaruuna, may waantoobaan, may waantoobaanoo xumaanta ka haraan buu yidhi Alle subxaanahu wa tacaala. Wa qaaluu, waxay yidhaahdeen gaaladii, maa hiya, tani maaha, yacni iyagoo inkiraya oo diidaya bacsiga iyo soo bixinta ayay waxay yidhaahdeen, maa hiya, tani ma aha adduunyadu tan aan joogno, ilaa xayaatunaa, nolosheenna mooye, nolosheennii addunyaa hoosaysay. Yacnii waxaannu aaminsannahay annaga noloshayadu inay tahay adduunkan oo keliya oo wax ka dambeeya aysan jirin wey. Aakhiro ma jirto, isa soo bixin la isa soo bixinaya ma jirto, xisaabi ma jirto, noloshaas un baan leenahay. Namuutu, waan dhimanaynaa. Namuutu yacni ay yamuutu bacdunaa wey, qaarkaya wuu dhiman, wa naxyaa, qaarkayana wuu noolaan, yacni wuu dhalanayaa. Qaar naga midna way iska dhalanayaan oo korayaan, qaarna way dhimanayaan. Nolosha adduunyada waa sidaas wey. Wamaa yuhlikunaa, namana halaago, nama halaagayo, ila dahru, zamanka mooye, zamanka unbaa na halaagaya. Waxa uu na halaagayaa Rabbi ma aha, ilaahna dilayaa mama jirinay, ilaah ma aaminsanaa, ilaah xaq ah subxaanahu wa tacaala oo ay aaminsan yihiinba ma jiro, soo ma jiro. Sidaa daraaddeed marka waxay yidhaahdeen waan iska dhalanaynaa, waan iska noolaanaynaa, kadibna waan iska dhimanaynaa. Waa mulxidiin wey. Maanta hadda way jiraan dadka noocaas, gaar ahaan dadkii Soomaaliyeed aafadaas xataa way saamaysay wey. Waxaad arkaysaa mararka qaarkood markaad dhex gasho meelahaas babliga ah oo dadku ay maaragtayna isku arkaan, waa meediyaha, waxaad arkaysaa dad odhanaya annagu ilaahba ma aaminsana, noloshaas unbaa adduunkaas unbaa waxa weye qofku waa iska imaanaya, dhibaatooyinkaasi waqtigaasi la socdaan, wuu iska dhiman doonaa wey, wax ka dambayna jiraan, saasay leeyihin. Inkaar baa ku dhacday. Marka dadka noocaas oo kaleeta ah in la iska ilaaliyo, weliba dadka maangaabka ee caamada laga ilaaliyo wey, in caamada laga ilaaliyo, soo ma jiro. Marka Rabbi wuxuu lehy subxaanahu wa tacaala, wa qaaluu, waxay yidhaahdeen, maa hiya, tani ma aha adduunyadu, ilaa xayaatunaa, nolosheennii mooye, addunyaa hoosaysay. Namuutu, waan dhimanaynaa, wa naxyaa, waan noolaanaynaa. Namuutu wa naxyaa, hadda markaa fasirka saas la raaco, yacni ma noqonayso waan dhimanaynaa kadibna waan soo noolaanaynaa, saas maaha, loolama jeedo. Macnuhu waxa weeyaan namuutu, adduunkan dhexdiisa intaan joogno waan dhimanaynaa, wa naxyaa, yacni qaarkayana wuu noolaanayaa, qaarkeen wuu iska dhimanayaa, qaar naga midana way dhalanayaan wey. Yacni waa inta adduunka aanu joogno wey. Wamaa yuhlikunaa, namana halaagayo, ila dahru, zamanka mooye, zamankuun baa na halaagaya. Yacni maba aaminsana ilaah jira iyo macbuud xaqa ma aaminsana, soo ma jeedi. Waa caqli xumo meesha ugu dambaysay wey, caqli ka xun oo ka liita ma jiro dadka noocaas oo kalea, soo ma jeedi. Gaaladu iyagoo gaala ah oo isku mid ah Oo Ilaahay subxaanahu wa tacaala agtiisa maaragtaana marba hadday Ilaahay xaqa ahay macnaha oo ay ka leexdeen iyo cibaadadiisa ay ka leexdeenba ay kulli naar wada gelayaan, haddana ayaga ayaa anwaac ah, tanawucaado kala duwan, way kala liitaan. Dadka noocaasa wax ka liitaa ma jiraan. Waxay aaminsan yihiin adduunkan isagu intuu iska abuurmay, makhluuqa asagoo iska laynaayo, iska dhimanaayo, waa meesha ugu liidatay wey caqli. Rabbi wuxuu leeyahy subxaanahu wa tacaala: wamaa lahum, umana sugnaana, bidaalika arrinkaa, min cilmin, wax ogaanshaa, wax cilmiya umay lahaa. Shalay unbay dhasheen, adduunka wax yar bay joogeen. Yaa uga warramay adduunkani inuu asagu xalaagayo oo zamankani uu xalaagayo oo waxa weeyaan Ilaahay subxaanahu wa tacaala Allaha xaqa ah ay maaratana waxa weeyaan ay ka aaminsan yihiin yani cadam aan jirin? Arrinkaa wax cilmi uma lehe. Shaydaan baa halleeyey nimanka, shaydaan baa wasakheeyey wey. Soo ma jeed? Rabbi wuxuu leey: wamaa lahum bidaalika, arrinkaa uguma sugnaa, bicilmin, wax min cilmin, ogaansho iyo cilmi. Inhum maa hum, iyaguna ma aha, ilaa yadunnuuna, ha inhum maa hum, kumana sugnaanin, ilaa yadunnuuna, malayaal, male mooye. Waa un male waxay ku sugan yihiin, male awaal bay ku sugan yihin. Laakiin koonka inuusan iska abuurmin qof kastoo caqli uu garanaya. Shay walbo Ilaahay abuuray subxaanahu wa tacaala aayad baa ku jirta. Wa fii kulli shayin lahu aayatun tadullu calaa annahu waaxidun. Soomar ninkii shaacirka ah soo shay kasta markaad eegto ood caqli ku eegto, aayad baa ka soo dhex baxaysa, aayad baa ka soo dhex baxaysa. Yacni shayga kan inuusan iska samaysmi karin, abuurmi karin, soo ma jeedin? Ee sancadan iyo shaygan abuuristan la abuuray in farsamo yahan weyn uu ka dambeeyo oo abuuray ayaa macnaha kuu caddaanaysa wey, soo ma jeedin? Markaa Rabbi wuxuu leeyay subxaanahu wa tacaala: waidaa marka tutlaa lagu akriyo calayhim korkooda aayaatuna, aayaadka, aayaadkaasoo bayinaatin cadcad, soma yidhi, maa kaana muu ahaanin xujatahum, xujadoodu, ilaa an qaaluu inay yidhaahdaan mooye: uutuu noo keena, biaabaa'ina, aabbayaashii noo keena. Haddii bacsi iyo soo bixin ay jirto oo aakhiro la isa soo bixinayo, aabbayaasha iyo awowayaashaya noo keena, in kuntum haddaad tihiin saadiqiina, kuwa run sheegaya. In kuntum haddaad tihiin saadiqiina, kuwa run sheegaya haddaad tihiin. Qul waxaad tidhaahdaa: Allaahu alleh Ilaahay baa yuxyiikum idin soo noolaynaya, uma haddana yumiitukum idin dili, uma haddana yajmacukum wuu idin soo kulmin doonaa ilaa yowmi alqiyaamati, maalinka qiyaamaha markii la gaaro. Laa reeba, shaki kuma jiro, fiihi arrinkaa dhexdiisa, walaakina hase yeeshee akara annaasi, dadka badankood, laa yaclamuuna, ma oga arrinkaa, cilmi uma laha wey, hawa ku nool wey, suma jiro. Dadka badankoodse arrinkaa cilmi uma laha buu yidhi Alla subxaanahu wa tacaala. Gaaladii marka Qur-aanka lagu akhriyo iyo aayaadkii kowniga ah iyo aayaadkii Qur-aanka marka lagu dul akhriyo, waxay xujaysanayaan, odhanayaan: haddii Ilaaha jira ay sheegaysaan uu xaq yahay oo soo bixintu ay xaq tahay, waxaad noo keentaan aabbayaashii dhintay oo aabbayaashaa dhintay Nabiga sal lla ly slam miyaa soo noolayn karaa? Caqli xumadooda. Rabbi wuxuu leeyahay: kan wax nooleeya waa Allah wey. Midka wax soo nooleeya ama wax abuura waa Allah, kan idin dilayana waa Allah, kan idin soo bixin doona waa Allah maalinka qiyaama subxaanahu wa tacaala. Arrinkaa shaki kuma jiro. Laakiin Nebigu calayhi salaatu wasalaam isagu muxuu yahay? Waa tabliiq, waa gaarsin risaaladan Ilaahay xaggiisa looga soo dhiibay oo Ilaahay subxaanahu wa tacaala u idmaday keliya inuu idin gaarsiiyo weeye. Idinku ama yeela ama diida, idinka idin taallaa, ama diida ama yeela, asaga xil kama saarna wey. Xujada un baa laidinku ogaya soo ma jeedi? Rabbi wuxuu leey subxaanahu wa tacaala in badanoo iyaga ka mid ahay cilmi macnaha waxba ma oga wey, dad wax og maaha wey, wax og maaha. Qofku mar haddii adduunkan keenitaanka adduunkan la keenay iyo waxa adduunkan u joogo iyo waxa Ilaahay subxaanahu wa tacaala macnaha waxa weeyaan uusan garanaynin, yaa uusan cilmi u lahayn, waa caamay wey, waa caamay wey. Waxa ugu weyn, shayga ugu weyn ee lagaa doonaya inaad garato waxa weeye: adduunkan yaa ku keenay? Maxaad u timid? Sababtee lagu keenay? Maxaa lagaa doonayaa? Soma jeedi? Xaqa ugu weyn Iyo nicmada ugu weyn ee aad ku nooshahay Ilaahay baa ku siiyey, soo maaha? Soo saas ma aaminsanid? Adoo jirinoo caddamaa lagu abuuray, ha lagu abuuray, haddana sharaf baa lagu siiyey, waa lagu sharfay, waa lagu karaameeyey Ilaahay xaggii subxaana wa khalqigo dhan baa lagaa fadilay. Caqli baa lagu siiyey, oo cilmi baa lagu siiyey, oo awood baa iyo karti baa lagu siiyey, oo caafimaad baa lagu siiyey, soo ma jeedid? Oo koonkii baad ku tasarufaysaa, soo ma jeedid? Makhluuqaad kale o dhanna adaa lagu sakhiray, saynu xalay soo marnay. Seed marka u odhan kartaa, yah, seed u odhan kartaa adigo intaasoo laguu nicmiyo shalay aan jirin, madaa adduunka iskeena, madaa is abuuray? Waa ma ismaad abuurin adduunkana ismaadan keenine. Waa inaad caqliga intaad ka shaqaysiiso, si fiican u fakerto, waa inaad ka fiirsataa, waana in aad xaqiiqada caqliga aad la weheshataa wixii xaqiiqa oo xaq oo dhab oo jira, soo jeed. Marka Rabbi wuxuu leeyahay: qul, waxaad tidhaahdaa, hadday ku yidhahdeen noo keen aabbayaashaya, waxaad ku tidhaahdaa: Allaahu, Ilaahay baa yuxyiikum idin nooleeyey, Ilaah baa subxaanahu wa tacala idin nooleen, uma haddana yumiitukum idin dilin. Kan idin abuuray oo idin nooleeyey waa Allah. Uma markaa kadib haddana yumiitukum, midka idin dilin waa Allah. Uma haddana yajmacukum, midka idin soo kulmin doono aakhiro waa Allah, ilaa yowmi alqiyaamati, maalinka qiyaamaha ilaa laga gaaro. Laa rayba, shaki fiihi, arrinkaa dhexdiisa kuma jiro. Walaakina, hase yeeshee, akhara annaasi, dadka badankood, laa yaclamuuna, ma oga weeye arrinkaa, ma oga weeye arrinkaa, dadka ma arko, ma oga weeye waxa la sheegaayo. Walilaahi, Ilaahay bay u sugnaatay, Alle waxaa u sugnaaday mulku samaawaati, lahaanshaha ciraryaal, iyo walardi, dhulalyaal. Wa yowma, maalinkiina Ilaah buu u sugnaaday, taquumu, ay kici, assaacatu, saacadu, saacadda qiyaam maalinkay kicina Ilaahay baa iskale subxaanahu wa tacaala. Yowmaidin, maalinka waa maalinka, yakhsaru, yacni uu khasaarayo ama ay khasaarayaan, almubdiluuna bi Alla subxaanahu wa tacaala, yacni kuwa camalka xun baadilka ku dhaqmay ee gaalada ah. Ya waa maalinka waxa weeye ay khasaarayaan weeye, oo ay khasaaraha ku sugan yihiin buu yidhi Alla subxaanahu wa tacaala. Waa gaalada hadda laga sheekeynaye, waa maalinka ay khasaarayaan wey. Wa taraa, waxaad arkaysaa, kulla ummatin, ummad dhammaanteed waxaad arkaysaa wi Alla subxaanahu wa tacaala, jaasiyatan, iyada oo jilbaha ku aruma weeyaan, jilbaha ayaad arkaysaa wi Alla subxaanahu wa tacaala. Kullu ummatin bi Alla subxaanahu wa tacaala, ummad dhammaanteed, tudcaa, waxaa loogu yeeri doonaa, loogu yeeraya, ilaa kitaabihaa, kitaabkeeda ayaa loogu yeeraya. Markaasaa yuqaalu, waxaa lagu odhan doonaa: alyowma, maantay, tujzawna, waxaa la idinku abaalmarin doonaa, maa shaygii kuntum aad ahaan jirteen fi dunya tacmaluuna, kuwa sameeya, wixii aad samayn jirteen camalkiinnii ayaa la idinku abaalmarin doonaa weeye. Markaasaa Rabbi wuxuu leeyahay subxaanahu wa tacaala, waxaa la odhanayaa: haadaa kani kitaabuna, kitaabka yagii weeye. Waa diiwaan baa lasoo bixinaya, soo jeed acmaasha lagu qori jiray. Waxaa la odhanayaa: haadaa kani kitaabuna, kitaabka yagii weeye, yandiqu, wuu hadli, calaykum, korkiina, bilxaqi, isaga oo xaq ah, soo ma jeed, ayuu idinla macnaa hadlayaa. Innaa annaguna kunnaa waxaanu ahayn nastansikhu, kuwa idinka qora ama idinka soo guuriya, yacni maa shay kuntum aad ahaan jirteen tacmaluuna, kuwa sameeyey wixii aad camal fasheen. Malaa'ig baa idinka qori jirtay, malaa'igtiina waa laga soo guuriyey, malaa'igtiina waa laga soo guuriyey. Waxa weeyaan yacni diiwaankaa weyn Ilaahay subxaanahu wa tacaala waa idin xisaabin doona wey. Waa maalinka diiwaankaasi camal kasta oo bini aadamku uu, ma garanaysaa, camal kasta oo bini aadamku uu sameeyey, asagu hadduu ilaawey waa lagu qorayaa weeyaan. Maalin baana waxa weeyaan la horkeeni doonaa, maalin baa la horkeeni doonaa. Waa inuu ogaado qofka wuxuu samaynayo iyo camalkuu samaynayo, waa inuu iska fiiriyo wey, waa inuu iska saxo wey.
Waa inuu iska eego wey, waa inuu ogaado Rabbi subxaanahu wa tacaala, rabbigii abuurtay ee koonkan keenay, inuu ka dambeeyo, la xisaabtami doono maalin ay cadaaladi jirto wey, cadaalad ay jirto wey, oon cidna loo eexanin, eexasha aysan jirin wey. Marka Rabbi wuxuu leeyahay: haadaa kani kitaabunaa wey, kitaabka yaga, yandiqu wuu hadli, calaykum korkiinna, bilxaqi, macnaa xaq ayuu ku hadli. Innaa annaguna kunnaa waxaanu ahay nastansikhu, yacni kuwa idinka soo guuriya, idinka qoray, yacni maa shaygii kuntum aad ahaydeen tacmaluuna kuwa sameeyey, camalkii aad samayseen kuwa idinka qoray baanu ahayn weeye. Malaa'igta idinka soo qortay, malaa'ig baa idinka qortay, kadibna malaa'igta rabbulcaalamiin bay u gudbinaysaa weeye. Naskhigu waxa weeyaan, haddaan naskhi maqasho, waa shay in laga guuriyo qoraal oo shay kale lagu qoran yaraa, qoraal hore in laga macnaha laga soo raro qoraalkii oo meel kale lagu qoro baa naskhi la yidhahdaa weeye. Soma jeed? Yacni camalkiinni malaa'igtu idinka qortay, ilay malaa'ig baa qof walba malaa'ig baa Ilaahay u diraye. Wa inna calaykum laxaafidiina, waatuu Allah laha subxaanahu wa tacaala, korkiinna waxaa kuwa idin ilaalinaya, kiraaman kaatibiina yaclamuuna maa tafcaluuna. Soma jeed? Marka Rabbi wuxuu leeyahay subxaanahu wa tacaala: fa ama aladiina kuwii aamanuu rumeeyey oo Ilaahay rasuulkiisa adeecay, wa camiluu camal falay, alsaalixaati suuban, camal wanaagsanna la yimid, fa yudkhiluhum wuxuu gelin rabbuhum Rabbigood fii raxmatihi naxariistiisuu gelinaya. Daalika arrinkaasi huwa isagu alfawzu Liibaan weeye, liibaantaasoo almubiinu oo cad, waa Liibaan cad buu yidhi Alla subxaanahu wa tacaala. Wa ama aladiina amaa kuwa kafaruu gaaloobay, afalam takun yuqaalu waxaa lagu odhan doonaa, waxaa macnaha kuwa ku gaaloobay, fa yuqaalu lahum waxaa lagu odhanaya: afalam takun miyaydan ahayn aayaatii aayaadkayga tutlaa kuwa lagu akhriyo calaykum korkiinna, miyaan la idinku akhrin jirin? Oo fastakbartum marka aad iska kibriseen, markaasaad iska kibriseen wey, oo wa kuntum waxaad ahaydeen qowman qoom baad ahaydeen, qoomkaasoo mujrimiina, qoom dembiilayaal ah oo gaalaa baad ahaydeen weeye. Wa idaa marka qiila la yidhaahdo, marka loo yidhaahdo, inna wacda Allaahi alle yaboohiisu xaqun xaq weeye marka lagu yidhaahdo, iyo wasaacatu saacadda qiyaame laa rayba shaki fiihaa dhexdeeda kuma jiro, ayaad qultum waxaad tidhaahdeen gaaloy, qultum waxaad tidhaahdeen maa nadri ma ogin baad tidhaahdeen. Waa marka adduunka joogteen wey. Maa nadri ma ogin, ma saacatu saacadda qiyaama waxay tahay ma garanayno. In nadunnu ay maa nadunnu wey, intaasi maa naafiya ayay faa'iidaysaa wey. Suma jiro. In nadunnu maa nadunnu umana malaynayno baad tidhaahdeen ilaa dannan male mooye, malayaal mooye, wax kale uma malaynayno. Yacni saacadda qiyaame inay jirto u malayn mayno, saasaad tidhahdeen. Wamaa naxnu annaguna ma nihin baad tidhaahdeen bimustayqiniina, kuwa arrinkaa qirsan oo mustayqiniin ahna ma nihin baad tidhaahdeen weeye. Saasaad tidhaahdeen. Subxaana Allah. Saas ayaa macnaha waxa weeyaan aad ku tidhaahdeen. Ilaahay baa la khidaabaya subxaanahu wa tacala, wuxuu leeyahay kuwii gaalada ahaa: war miyaan aayaadkayga la idinku dul akhrin jirin oo aydan iskibrin jirin? Markaa markii aayaadka laydinku akhriyo fastakbartum, ha soma jeedi, miyaydan iskibrin jirin? Waa iskibrin jirteene oo waxaad ahaydeen yacni qoom dembiilayaal ah, dunuubta gursan. Mujrimku waxa weeye waa qofka aan dembiyada ka gaban weye, dembigu doon iska dhex tiimbanaayo wey, dunuubta waaweyn iska dhex tiimbanaaya, mujrimiin gaala ah iyago ah, soma jeedi, haddana dembiyada tiimbanaaya oo dadkii mu'miniintaha caynaaya, saxaabadii caynaaya, ku xadgudbaaya, dhibaataynaaya, hadday doonaan dilaayo, garaacaya, dhibaatooyin u geysanaaya, haddana dembigoodii istimraarayo, waxa weye macnaha waxa weeyaan daa'imayo. Rabbi marka wuxuu lehy subxaanahu wa tacaala, markii loo yidhaahdo oo rusul loo soo diro ay rususha ku yidhaahdaan war alle yaboohiisu waa xaq, saacadda qiyaamana way dhici, shakina kuma jiro, marka arrinkaa lagu yidhaahdo ama la idinku yidhaahdo, waxaad odhan jirteen Annagu saacadda qiyaama garanayno, waxaana u malaynaynaa inay tahay male, waxaan wax loo malaynayo suma jidin, u malayn mayno, male mooye wax kale kama aaminsanin, mana qirsanin baad tidhahdeen, mana rumaynaynaa tidhaahdeen. So saas maa waayay? Maxaa dhici doona? Rabbi wuxuu leey subxaanahu wa tacaala: wabadaa waxaa muuqan lahum iyaga waxaa u muuqanaya fi laakhirati, aakhira markii la gaaro, sayi'aatu maa kii xumaanyaalkiisii camiluu ay sameeyeen fi dunyaa, addunya dhexdeeda wixii ay sameeyeen xumaanyaalkiisii, oo waxaaqa waxaa ku degaya, waxaaqa waxaa degin, xaaqa ay nasala waxaa degaya, bihim iyaga waxaa ku soo degi, maa shaygii baa ku soo degaya, bihi isaga yastahzi'uuna ay ku jeesjeesi jireen, wixii ay ku jeesjeesi jireen ayaa ku soo degaya buu yidhi Alla subxaanahu wa tacaala. Waa cadaabkii baa ku soo degaya. Wa qiila markaasaa waxaa lagu odhanayaa: alyawma maantay nansaakum ay natrukukum wey, waxaanu idinka tegaynaa fi nnaari naarta, kamaa sidii nasiitum aad u halmaanteen, sidii aad uga tagteen, liqaa'a yowmikum maalinkiina la kulankiisa, haadaa ee kan ah, bimacnaa ay taraktum alcamala liliqaa'ihi, yacni waxaad ka tagteen u camalfalidda la kulankiinan maanta inaad u shaqaysataan baad ka tagteenoo waad inkirteenoo waad diideen. Nabigeenna waxaa ka sugan xadiis ah saxiix ah, addoomaha Ilaahay subxaanahu wa tacaala weydiin doonaa, wuxuu odhan doonaa kuwii ka tegey Ilaahay iyo xuskiisa iyo maarata aakhiro diiday oo inkiray ayaa waxaa lagu odhanayaa, Ilahay wuxuu ka odhan doonaa: addoonkaygiiyo bal warran. Su'aalaa la weydiinaya: miyaanan adduunka markaa joogtay miyaanan kuu guurin? Waad ii guurisay Rabbiyo. Haa, nacam, waad ii guurisay. Miyaanan risiq wanaagsan ku siinin? Waad i siisay. Miyaanan madax kaa dhigin iyo boqortooyo aanan ku siinin, adduunyada aad dhinacaad doontid aad ugu raaxaysatid? Ha, waad i siisay. Su'aalo badan markii la weydiiyo ayaa waxaa lagu odhanayaa: ma garanaysaa macnaha maantay la kulankaygan maantay ah inaad la kulmi doontid ma malaynaysa? Yani waagaas marka adduunka joogtid ma malaysa? Markaasuu odhanayaa: laa, ma malaynayo. Markaasaa Ilahay wuxuu amarayaa naarta inta lagu harbiyo lagu guro naarta intaan lagu gurbo. Alla wuxuu odhanayaa: annaguna maantay waxaanu kaaga tegaynaa meeshaas, adigii baa naga tegey, la kulankaygi baad nacday. Adduunka marka aad joogtay soo laguma odhan jirin ya walaa takunuu kaaladiina nasu llaaha fa ansaahum anfusahum? Qofku hadduu adduunka intuu joogo rabbigii abuurtay ee khalqay ee adduunkan wuxuu u keensaday aysan ciyaar ciyaar ahayn, hadduu ka tago ilaawo, asna aakhiro naartaa looga tegayaa. Marka aayaddan marka nabigu akhriyay sal lla sl soo yiri xadiiska, markuu nabigu akhriyay aayaddan wuxuu yidhi: waqiila waxaa lagu odhanayaa: alyawma maantay nansaakum waxaanu idinka tegi, waanu idinka tegaynaa oo naar baan idinka tegaynaa. Ilaahay baa ku odhanaya: kamaa sidii nasiitum idinku aada uga tagteen liqaa'a yowmikum maalinkiinan qiyaamada alla kulankeeda, haada ee kana wa ma'waakum hooygiinnu iyo gurigiinnuna annaaru naar wey, hoygiinnu waa naar. Wamaa lakum idinmana sugnaanin min naasiriina ku idiin gargaara, cid idiin gargaaraysana idiinma sugnaanin baa lagu odhanaya. Daalikum kiinaasi biannakum bisababi annakum, sababku waxa weeye annakum idinku, yacni sababku waxa weeye annakum idinku ittakhadtum waxaad yeelateen, waxaad ka yeelateen aayaatillaahi Ilaahay aayaadkiisa husuwan jees jees baad ka dhigateen, oo waqaradkum waxaa idin dhagartay, waxaa idin dhagartay alxayaatu noloshan addunyaa hoosaysa oo liidata. Markaasaa yuqaalu waxaa lagu odhanayaa: falyowma maantay laa yukhrajuuna la idinka bixin maayo minhaa naarta xaggeeda la idinka saari maayo, walaa hum mana aha yustactabuuna Yacni kuwa laga dalbaayo xaalmarin, raalligelin, raalligelina laga yeeli maayo. Hadday yidhaahaan gaalo, yidhahaan Rabbiyow, wixii dhacay way dhaceen, waan dembaabnay, dembigiina waan qirannay, soo ma jidin, maantay waxaan kaa rabnaa cafis iyo raalligelin baan kaa rabnaa, inaad maaragtayna arrinkaa iyo ridaan kaa rabnaa, soo ma jidin. Xaggi waryaha, istaag, istaag, soo istaag, hadda soo gashay aday xaggi mu iska qarmaysa, soo istaag, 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 waryaha, istaag, xagga soo waryaha. Soo ma jidin. Rabbi wuxuu leeyahy subxaanahu wa tacaala maalinkaasna walaa hum yustactabuuna, soo ma jidin, laga yeeli maayo. Markaa yacni raalligelin baan bixinaynaa, waxa weeyaan wixii horena waan ka toobad keenaynaa, daacaan la imaanaynaa. Laa tanfacu yowmaidin, maalinka waxba ma tarayso. Maantay wey, maantay, maantay, ha alyowm, alyowm, maantay. Qofka maanta caqliga leh inta uu nool yahay jaanis buu haystaa, inta uu nool yahay hadda mana oga xilli u dhimanayo. Jaaniskaa wuxuu haystaa intuu nool yahay, arrinkaasna Ilaahay waafajiye wey. Laakiin haddaan lagu waafajin ma haysatid jaanis. Ilaahay na waafaji tobada weeyaan iyo maaragtayna inaan ku garanno adduunka, macrifo kuu yeelno oo xaqaaga ilaalinno, xuquuqdaada ilaalinno, ka soo baxno ma awoodi karne. Ilaahuna waafaji adugu oo nagu saacido, nagu kaalmeeyo, soo ma jeedo. Marka waxa weeyaan Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu leeyahay maalinka waxa weeyaan waxaa lagu odhanayaa kiina daalikum, ismu ishaarahaas muxuu noqonayaa? Yacni wuxuu u noqonayaa waxa weeye, yacni waa adduunkii joogitaankiina adduunka markaa joogteen kiinaasi waxa weeye ama cadaabkaas wey, cadaabkaa laydinku cadaabayo, biannakum bisababi annakum, sababku waxa weeye annakum idinku inaad ahaydeen wey. Sababta laydin cadaabayo waxa weeye inaad ahaydeen ittakhadtum waxaad ka yeelateen aayaatillaahi, Ilaahay aayaadkiisii ayaad huzuwan jees jees ka dhigateen. Jees jeeskaas daraaddeed baa maanta laydinku haystayo cadaabkan idinku soo degay wey. Ilahay addoomiisa ma dulminayo subxaanahu wa tacaala. Ina Allaha laa yadlimu nnaas, ina Allaha laa yadlimu mithqaala darra wa in taku xasanatan yudaacifhaa. Soo Qur-aan kuma jirto? Dhuuracase wax leeg Ilaahay ma dulminayo subxaan, isagaa iska xarimay addoomihiisa, suma jirto. Bal dulmiga aada gashay buu kaa cafinaya hadduu doono, qaybo ka mid ah kuu dhaafi kara Alla subxana waa deeqsi karo, suma jirto. Allah subxaanahu wa tacaala asagoo cidna ma dulminayo. Marka sidaa daraaddeed Alla wuxuu leeyay kiinaasi waxa weeye, yacni sababku waxa weeye biannakum idinku ittakhadtum inaad ka yeelateen oo ka samaysateen aayaatillaahi, Ilaahay aayaadkiisa, husuwan jees jees iyo ciyaar ciyaar. Wa qaradkum waxaana idin hodday, waxaa idin hodday, waxaa idin khiyaantay, waxaa idin dhagartay, suma jeedin, waxaa idin dhagartay alxayaatu dunyaa, nolosha adduunyada, noloshan adduunyo ayaa idin dhagartay, suma jeedin. Falyawma maantana laa yukhrajuuna laydinka saari maayo minhaa, ay min alcadaabi weeyaane, cadaabka xaggiisa laydinka bixin maayo. Walaa hum mana aha yustactabuuna kuwa yacni laga yeelaayo raalligelin iyo xaalmarin iyo waan ka noqonaynaa gafafkii hore iyo dembiyadii waa iska deenaynaa ee hanala cafiyo, ma jirto, meeshaas ma taallo wey, lagama yeelayo. Falilaahi alxamdu rabbi samaawaat, rabbi samaawaati. Falilaahi Ilaahay bay u sugnaatay alxamdu mahad, Rabbiga sidaa yeelay oo cadaaladdaas wax ku xukumay, sidaas cadaaladda ah Rabbiga sidaa yeelay baa alxamdu mahad u sugnaatay. Rabbi samaawaati weeye, samaawaadka Rabbigii iska lahaa weeye, wa rabbi alardi, arlada Rabbigii lahaa weeye, rabbi alcaalamiina, caalamka iyo uunka oo dhan Rabbigoodii wey subxaanahu wa tacaala. Walow alle waxa u sugnaaday alkibriyaau weyni oo dhan Ilahay baa u sugnaaday subxana wa tacala. Alkibriyaa bimacnaa alcadama weeye, kibirka Ilah baa iskale wey, kibirka Ilaahay baa iskale.
Nabiguna calayhi salaatu wasalaam wuu sheegayo xadiis saxiixa, wuxuu ku yidhi Ilaahay subxaanahu wa tacaala ya wuxuu yidhi, yacni kibirka Ilaahay buu u sugnaaday. Soo yidhi. Marka sidaa daraaddeed addoommuhu inay kibraan uma qalmaan, xaq ma laha. Ciddii sheegatana waxaan dejinayaa naar, saas wey Allah subxaanahu wa tacaala. Marka Rabbi wuxuu yihi subxaanahu wa tacaala: walahu, Ilaahay waxaa u sugnaaday alkibriyaa, weyni iyo cadama, fi samaawaati, cerayaal dhexdood, iyo waalardi, dhulalayaal dhexdood. Wa huwa Alle alcasiizu, Alle casiis oo ka qaali noqonaya way addoomihiisa ka adag, alxakiimu oo xikmad ku sifaysan. Rabbiga xakiimkaa weeye subxaanahu wa tacaala, oo xakiimkaa xikmadda Allaha ku sifaysan weeye subxaanahu wa tacaala. Qaala tacaala, Rabbi wuxuu yidhi: afara'ayta, ka warranay Maxamedow, man ruux itakhada ka yeeshay ilaahahu ilaahiisa hawaahu hawadiisa. Hawadu waxay jeceshahay buu ilaah ka dhiganaya, naftiisu raacaya, hawadiisu raacaya. Nafta haddaad raacdo, nafta xumaan bay ku amraysa, soo ma ogid? Ha ka sugin naftu inay wanaag kuu sheegayso. Maxaa yeelay subxaanahu wa tacaala Rabbulcizaha ayaa inoo sheegay arrinkaa. Ilaahay muxuu yidhi? Ina anafsa la ammaaratu bisuu. La ammaara waxay farid badan tahay wey. Ina anafsa la ammaaratun bisuu'i, waxay farid badan tahay wey, waa faritaan badan tahay wey xumaanta. Soo ma jeed? Mar hadday naftu kuu taliso, seexo ku tidhaahdo, markay jeceshahay soo toos, markay rabtona seexo, markay rabto khamre cab, markay rabto zinayso, markay rabto saa doonto iyo xaalaha xaaraanta cun, saa doonto u soco, waxaa doonto samee. Mar haddii waxna waxa nafta ay ku maamulayso, iyadaa ilaah kuu noqotay wey, iyadaa ilaah kuu noqotay. Maxaa yeelay amarka iyadaa ku siinayso maa, iyadaa ku amraysa. Haddaad hawadaa raacdana, ya hawadu waxa ay jeceshahay, naftu ay jeceshahay, yacni hawadu isku xidhan yahay, haddaad raacdo waa la mid. Marka saa Allah wuxuu leey subxaanahu wa tacaala: afara'ayta, ka waran, man ruux itakhada ka yeeshay ilaahahu ilaahiisa hawaahu hawadiisa. Nabiguna waa tuulaa sal ly slam: tacisa cabdu dinaari wa dirham, tacisa cabdu dinaari wadirham. Waxaa hoogay oo khasaaray qofka addoon u noqday diinaar iyo dirham. Qofka hadduu adduunye uun ka macnaha niyaddiisa qalbigiisa jecel yahay, adduun uun qalbigiisana aakhare ka saaro, adduunyo se u heshaa, xoolo se u heshaa, lacag se u heshaa, qalbigiisay ku camiran tahay, ya qofkaasi addoon buu yahay. Addoon bimacnaa addoonnimo waa shaygaasu caabudaya wey, lacagtiina macbuud bay u noqonaysaa wey. Soo ma jeedi? Ciyaadan billaah, Ilaah baan ka magan gala subxaanahu wa tacala. Soo ma waxay naftu jeceshahay inbuu iska raacaya, rajo male qofkaas, walcaqaba male haddaan Ilaahay soo hanuuniyo subxaanahu wa tacaala. Afara'ayta, ka waran, man ruux itakhada ka yeeshay ilaahahu ilaahiisa hawaahu hawadiisa ka dhigtay, waxay naftu jeceshahay, wa adallahu Allahu, Allana uu dhumiyey, calaa cilmin, Alle asagoo og Rabbi subxaanahu wa tacaala ayuu dhumiyey wey. Wa khatama, Alle wuu daboolay oo wuu shaabadeeyey, calaa samci, maqalkiisii xaqaa laga shaabadeeyey, iyo wa qalbihi, qalbigiisa. Wa jacala, Alle wuxuu yeelay, calaa basari, araggiisa korkiisana, ghishaawatan, dabool ayaa la yeelay wey, xaqii waa laga daboolay. Faman kumaa yahdii hanuunin min bacdi illaahi, ay min bacdi idlaalihi, Ilaahay dhuminta uu dhumiye ka gadaal, oryaa soo hanuuninaya? Yaa hanuunin karaa? Cidna, cidna ma hanuunin karto wey. Afalaa tadakkaruuna, maad xasuusataano? War miyaydan xasuusanayn bi Alla subxaanahu wa tacaala. Wa qaaluu, waxay yidhaahdeen: maa hiya, tani ma aha adduunyadan, ilaa xayaatuna addunya, nolosheennii adduunyada mooye. Namuutu, waan dhimanaynaa, bacdunaa, qaarkay wuu dhiman, wa naxyaa bacdunaa, qaarkeenna wuu noolaan, wuu dhalanayaa wey. Wamaa yuhlikunaa, namana halaago, ila dahru, zamanka mooye. Ee zamankana Ilahay baa iskale, soo maaha? Xadiis quswatu ku lahaa Nabigu sal ly slam, Ilaahay baa yidhi subxaanahu wa tacala: yumdiinii ibni aadam, ibni aadamku wuu dhibaya atula Alle subxaanahu wa tacala. Soo jeeda zamanka iyo dahrigana, ana dahru iyo Alle subxaanahu wa tacala, anigu waxaan zamanka, bimacnaa zamanka iyo waqtiga anaa gedgediye wey. Yuqallibu leyla wannahaar, midka habeenka iyo maalinka gedgediya.
Waxyaalaha iyo axwaalaha ay la socdaanna midka maamulaya oo tasarufaya ku tasarufaya waa Allah. Alamru biyadi illaah, amarku Ilaahay gacantiisa ku jira. Habeenka iyo maalinka gedgedintooda iyo macnaha waxa weeyaan siday u soconayaanna iyo waqtiga iyo zamankuna Ilaahay gacantiisa ku jiraa wey. Ilahay isagaa isu idaafaynaya. Ana dahru, soo Ilahay ma oran subxaanahu wa tacala? Waa xadiis sugan wey. Marka xadiiska aakhirkiisa ayaa macnaha waxay jawaabta ku jirtaa wey. Allah wuxuu lehy subxaanahu wa tacaala: waqtiga aniga ayaa gedgedinaya, maamulaya, amarkuna gacanteeda ku jiraa wey, gacanteeda ayuu ku jiraa wey. Soo jeedi? Marka saa daraaddeed Rabbi wuxuu leeyahy subxaanahu wa tacaala, wuxuu leeyahay: wa qaaluu, waxay yidhahdeen, maa hiya, tani maaha, ilaa xayaatuna dunya, nolosheennana adduunyo mooye, adduunyada un mooye wax kale maaha. Soo jeedi? Namuutu, waan dhimanaynaa, yacni wuu dhimanayaa qaarkaya, wa naxyaa, qaarkayana wuu noolaanaya, wamaa yuhlikunaa, namana halaago, ila dahru, zamanka iyo waqtiga mooye. Wamaa lahum, uma sugnaan bi alla kuwaasi uma laha, bidaalika arrinkaa, min cilmin, wax cilmiya uma lehe. Xagee waxaa ka keeneen? Shalay dhasheen, yaa waxaan u sheegay? Yaa u warramay? Yaa in zamanku wax dilaayo yaa arrinkaa u sheegay wey? Soo wamaa hum, macnaha uguma sugnaanin, bidaalika arrinka, min cilmin, wax ogaanshiya cilmi ah. In hum maahum, iyaguna ma aha, ilaa yadunnuuna, yacni malayaal mooye wax kale kuma sugna wey. Iyaduna waxaan mala ahayn kama aaminsana. Waidaa marka tutlaa lagu aqriyo, calayhim korkooda, aayaatuna, aayaadkaya marka lagu dul akhriyo, bayinaatin oo cadcad, xujaj cadcad, maa kaana xujatahum, xujadoodu ma aha, ilaa an qaaluu, inay yidhaahdaan mooye, u'tuu, noola imaada, ilaa an qaaluu u'tuu, noola imaada inay yidhahdaan mooye, biaabaa'inaa, aabbayaashaya noo keena, in kuntum, haddaad tihiin, saadiqiina, kuwa run sheegaya. Jawaabtii marka Ilaahay baa bixinaya, dhegayso. Rabbi wuxuu leeyahay: qul, waxaa ku tidhaahdaa, allaahu Ilaahay baa yuxyiikum idin nooleeyey, uma haddana yumiitukum idin dilaya, uma haddana yajmacukum idin soo kulmin doona ilaa yowmi alqiyaamati, maalinka qiyaamaha. Laa rayba, shaki kuma jiro, fiihi, arrinkaa dhexdiisana wax shakiya ma laha, walaakina, hase yeeshee, akasara annaasi, dadka in badan oo ka mida, laa yaclamuuna, ma oga. Waa gaalo wey. Macnaha qofkaan ogeyn Ilaahay inuu asaga abuuray oo Alle uu dili doono oo Rabbi uu soo bixin doono, ma muslim baa la odhanaya qofka? Ya may ku aan aaminsanay Ilaahay isaga inuu abuuray oo adduunyadan keenay oo arsaaqayo oo adduunyada u nicmeeyey, aakhirana macnaha la keeni doono, haddana uu dili doono oo aakhirana soo bixin doono, midka aan sidaa aaminsanayn muslim ma aha wey, muslim ma aha. Soo jeed? Marka sidaa daraaddeed in badan oo dadka ka midana saasay aaminsan yihin wey. Saasuu lehy Allah subxana wa tacala: walaakina, hase yeeshee, akhara annaasi, in badan oo dadka ka mid a badankood, laa yaclamuuna, ma oga wey, arrinka ma oga wey. Walilaahi, Ilaahay baa iskale, mulku samaawaati, mulkiga ciraryaal, iyo walardi, dhulalyaal, iyo wa yowma, maalinka, taquumu, ay kici, assaacatu, saacadda qiyaame. Yowmaidin, maalinka, yakhsaru, maalinka ay khasaarayaan weeye, almubdiluuna, kuwa baadilka ku dhaqmaya ee gaalada ah, ahlu baadilka, maalinkay khasaari doonaan weeye. Wa taraa, waxaad arkaysaa, Nebi Maxamedow, kulla ummatin, ummad dhammaanteed, ummad kasta waxaad arki doontaa bi Alla subxaanahu wa tacaala, ummad kasta ay ahludiin weeyaan, qolo kasta iyo macnaha waxa weye ama diin kasta ama ummad kasta waxaad arki doontaa, macnaha oo diin u nisba sheeganayso, waxaad arki doontaa jaasiyatan, iyadoo jilbaha ku arno wey, jilbaha iyadoo ku taagan, soma jeedi, jilba taag. Kullu ummatin, ummad kasta, tudcaa, waa loo yeeri, waxaa loogu yeeraya, ilaa kitaabiha, kitaabkeeda. Markaasaa yuqaalu, waxaa lagu odhanaya, alyowma, maantay, tujzawna, waxaa la idinku abaalmarin doonaa, maa shay kuntum aad ahaan jirteen, fi dunya, tacmaluuna, kuwa sameeya, wixii aad camal fali jirteen baa laydinku abaalmarinaya. Markaasaa waxaa lagu odhanaya: haadaa kani kitaabunaa, kitaabka yagii weeye, waa diiwaan ilaalinaya wax kastoo aad samayseen. Yandiqu, wuu hadli, calaykum, korkiinna, bilxaqi, xaq buu ku hadlayaa. Macnaa suma jeedi, waa la weydiinayaa. Waxaa ka sugnaya sal alla alay slama kuwa badan waxay doonayaan in ay afkay ka hadlaan, in afka loo furo, markaasay daldalmayaan, oranaya: Rabbiyow, waan ku caabudi jiray, waan tukan jiray, saasaan yeeli jiray, xaggaan samayn jiray, baari baan ahaa.
Waan ku rumaysnaa, waana gaal hadduu doono soo yiri. Markaasaa afka laga shaabadaynaya, afkaa laga xirayaa, markaasaa xubnihii la furaya, loonaya hadla, xubnihiisoo hadlaya. Alyawma nakhtimu calaa afwaahihim wa tukallimuna aydiihim wa tashhadu arjuluhum bima kaanuu yagsibuun. Wa qaaluu lijuluudihim lima shahidtum calayna qaaluu andaqana allahu aladii andaqa kula shayin. Soo ma jiri? Xubnihii baa markaa hadlaaya, ku markaasay odhanayaan waxba macnaha ku dhaqmi jiray bay ka hadlayaan, xumaantii uu samayn jiray iyo macaasidii iyo gaalnimadii iyo balaayadii bay ka sheekeynayaan. Markaasay waxay ku odhanayaan wa qaaluu lijuluudihim, maqaarkay la hadlayaan, maqaarkoodii maxay u tarayaan? Lima shahidtum calayna, war maxaad noogu makhraati kacaysaan? Balaayo idinku dhacdaye soo laydin cadaabi maayo, war maxaad noogu makhraati furaysaan? Markaasay waxay ku odhanayaan qaaluu andaqana allaahu aladii andaqa kulla shayin, waxaa naga hadliyey annaga oo naga dhawaajiyey waxa weeye waa Rabbiga shay walba ka hadliya, kaasaa naga hadliyey. Wa huwa khalaqakum awala mara, waana markii hore idinka idin abuuray wey, asagun baa naga hadliyey odhanaya. Xubnihii baa hadlaya, markaasay runta sheegayaan. Soo ma rabbi wuxuu lehy subxaanahu wa tacaala haadaa kani kitaabunaa, kitaabka yaga wey, yandiqu wuu hadli calaykum korkiina bilxaqi xaq, inaa annagu kunnaa waxaanu ahay nastansikhu kuwa idinka soo qoray, macnaha waxa kuwa qoray oo ama soo guuriye wey, maa shay kuntum aad ahaan jirteen tacmaluuna kuwa sameeye waxaad samayn jirteen wey. Fa ama aladiina kuwa aamanuu alle iyo rasuulkiisa rumeeyey oo mu'miniinta wa camiluu saalixaati camal saalixana la yimid oo sameeyey, fayudkhilhum wuxuu gelin doonaa rabbuhum Rabbigood fii raxmatihi naxariistiisa. Daalika kaasi huwa asagu alfawzu Liibaan weeye, liibaantaasoo almubiinu cad, Liibaan cad weeye. Wa ama aladiina kuwa kafaruu gaaloobay, kuwa gaaloobay waxaa lagu odhan doonaa, fa yuqaalu lahum waxaa lagu odhan doonaa afalam takun miyaydan ahayn, ayuu alle ku odhan doonaa, rabbi baa la khitaabi doonaa, afalam takun miyaydan ahayn, macnaha aayaatii aayaadkayga tudlaa kuwa lagu akhriyo calaykum korkiinna oo fastakbartum aada iskibriseen oo wa kuntum waxaad ahaydeen qowman qoom mujrimiina, soo ma idan ahayn qoom mujrimiinoo dembiilayaala. Waidaa marka qiila lagu yidhaahdo inna wacdallaahi alle yaboohiisu xaqun waa dhab xaqiiqo weeye, wasaacatu saacadda qiyaamena laa rayba shaki kuma jiro fiiha dhexdeeda, qultum waxaad tidhaahdeen, markaasaad waxaad tidhaahdeen maa nadri ma ogin ma saacatu saacaddu waxay tahay, in nadunnu umana malaynayno ilaa dannan mala mooye, wamaa naxnu annaguna ma nihin bimustayqiniina kuwa arrinkaa qirsan. Saasaad ku doodeen markaa adduunka joogteen, marka abaalkiina helaysaan wey. Waidaa marka qiila lagu yidhi inna wacdallaahi lagu yidhahdo inna wacdallaahi alla yaboohiisu xaqun xaq weeye, wasaacatu saacadda qiyaamana laa rayba shaki kuma jiro fiiha dhexdeeda, qultum waxaad tidhaahdeen maa nadri ma ogin ma saacatu saacaddu waxay tahay, in nadunnu umana malaynayno ilaa dannan mala mooye wax kale kama aaminsanayn, wamaa naxnu annaguna ma nihin bimustayqiniina kuwa arrinkaa yaqiinsan ma nihin. Wabadaa waxaa muuqday lahum iyaga sayi'aatu maa kii xumaanyaalkiisii camiluu ay sameeyeen, waxaaqa waxaa degay bihim iyaga waxaa ku degay maa shaygii kaanuu ay ahaayeen bihi isaga yastahzi'uuna kuwa ku jeesjeesa. Waqiila waxaa lagu yidhi alyowma maantay, waxaa lagu odhan doonaa wey alyowma maantay nansaakum waannu idinka tegaynaa, naartaan idinka tegaynaa, kamaa sidii nasiitum aad uga tagteen liqaa'a yowmikum maalinkiinaan la kulankiisa sidii aad u halmaansanaydeen baa maanta idinkan laydinka tegayaa. Haadaa ee kana wa ma'waakum gurigiinnu iyo hoyaatinkiinnuna annaaru naar weeye, wamaa lakum idiinmana sugnaanin min naasiriina cid idiin gargaarto ilaahay cadaabkiisa idinka hiilisa oo idiin gargaarta ama idinka celisaa, yacni naasirin ay maaniciina minhu kuwa cadaabka idinka celiyana ma haysataan weeyaan oo idinka gargaara. Daalikum kiinaa la soo sheegay biannakum yacni baadu waa sabiyo weeyaan, yacni sababku waxa weeye annakum idinku ittakhadtum waxaad ka yeelateen aayaatillaahi ilaahay aayaadkiisa ayaad waxaad ka samaysateen husuwan jees jees, waqaradkum waxaana idin hodday oo idin dhagartay Alxayaatu dunya, noloshan adduunyo ee falyoma maantay laa yukhrajuuna, la idinkama bixin doono, minhaa, naarta xaggeeda, walaa hum, macnaha mana aha, macnaha xaggooda gaalada, yustactabuuna, kuwa yacni waxa weeyaan yacni raalligelintooda laga aqbalay wey. Raalligelin hadday bixin lahaayeen oy odhanayaan rabbiyo noo dhaaf arrintaa, xaalmarin baan ka bixinaynaa, lagama yeeli doono wey, lagama yeelayo. Falilaahi, Ilaahay bay u sugnaatay, alxamdu mahad, rabbi samaawaati, Rabbiga ceraryaal iskale wey, iyo wa rabbilardi, dhulalyaal Rabbiga u macnaa dhulalyaal Rabbiga iskale wey, rabbilcaalamiina, uunkan iyo caalamka rabbigooda ah wey, subxaanahu wa tacaala. Walahu waxaa u sugnaaday, walahu Ilaahay waxaa u sugnaaday alkibriyaau, weyni iyo cadamo ayaa u sugnaaday subxaanahu wa tacaala, fi samaawaati, ceraryaal dhexdood, iyo walardi, dhulalyaal. Wa huwa alle alcasiizu, alle addoomihiisa ka adag weeye, alxakiimu, alle falsan oo xakiim weeye subxaanahu wa tacaala. Hada wabillahi towfiiq, sala allahu wasalam calaa Muxamed.